Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinka faahfaahin doono hadduu Alla uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlahayay Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa uu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqeyn doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya James Swan ayaa waxaa xalay hambalyo iyo dhiirigelin uu u diray shacabka Soomaaliyeed iyo maalinta ay xorriyadda ay ka qaateen ee gumaystihii dalka Talyaaniga. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdi.
Mahado, waa mahadsan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni haddaan ku hormarno, xalay wuxuu sameeyey isheegeen, wuxuu ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba dhammaantoodba uu hambalyada u diray. Marka dambena wuxuu dhahay: anaga waxaan isheeg hadda diyaar u nahay inaan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeyno, aanan ka qayb galno inaan soo dhaweyno Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wuxuu dhahay anaga aanagala tashanin qaabka wax loo magacaabay, waqti fara badanna aan gelinay dowladnimada Soomaaliya, haddana waxaan weli diyaar u nahay inaan la shaqeyno, dowladnimada Soomaaliyana inay meel gaarto ayaan diyaar u nahay. Marka wuxuu ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa khudbad halkaas ka jeediyey aada u dheer, isagoona aada ugu dheeraaday in dowladnimada Soomaaliya iyo heerka ay mareyso iyo wixii dhibaato laga soo maray iyo juhdiga faraha badan ee Puntland ay ku bixisay dowladnimada Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay anaga Xamse Cabdi Barre waa la shaqeynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqeynaynaa, laakiin wuxuu dhahay aada iyo aad Puntland ulamaysa shaqeynin, ayaga sida anaga ula shaqeynin noolama shaqeynin. Laakiin wuxuu dhahay hadda kabacdi diyaar ayaan u nahay, haddii nala shaqeeyaanna waa kaasa, waan soo dhaweyneynaa, dowladnimada Soomaaliya inay meel gaarta ayaan rabnaa. Marka wuxuu leeyahay in markeeda hore aan nagala tashanin qaabka wax loo magacaabayo, inkastoo wuxuu dhahay Xamse Cabdi Barre ku guuleystay, wax dhibaata hadda Puntland uma qabto. Shacabka Soomaaliyeedna diyaar ayaan u nahay inaan la wada shaqeyno meel walba aan joogno, hadday tahayba koonfurta Soomaaliya, hadday tahay Puntland iyo hadday meel kale tahayba, annaga diyaar ayaan u nahay bulshadana inaan la wada shaqeyno, Mahdow.
Okay Cabdi, maalmahan waxaa la sheegahaya, wararka soo bixi waxay sheegahayeen inuu Siciid Cabdulaahi Deni in ay maamulka Puntland ayba ku dhawaaqi rabaanba in ay Soomaaliya ay ka goostaan oo maamul goboleed sida dowlad ahaan ay isku magacaabaan sida Somaliland oo kale, ayaga oo ka xanaaqsan in ay ku guuldaraysteen madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaaraha labadaba, lana sheegay in ay madaxweynuhu uun si toosa oola dhaqmin. Maxaa ka jira qodobada? Maantana warar kale ayaa laga soo sheegahayaa waxaas ku tiri kutana newska, Cabdi.
Wallahi horta waxa waxyaaba badan oo baraha bulshada laisla dhex marayo way jireen, oo in Saciid Cabdullaahi Deni oo goosanayo in dowladnimada ee Soomaaliya oo dhinac ka yahay oona taageeri doonin iyo waxyaaba fara badan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay anaga mar walba dowladda inaan la shaqeyno diyaar ayaanu nahay, dhibaato badanna hadda ma wadno, dowladnimada Soomaaliya inay meel gaarto waan rabnaa. Teeda kale mahada wuxuu soo ballan qaaday, wuxuu soo hadal qaaday barakacayaasha Puntland kusoo barakacay oo faraha badan in wax loo qabto, dadka xoolaha haysto iyo dadka ganacsatada. Wuxuu dhahay waa inaad ka qayb qaadataan dadkaas dhibaatada haysato. Puntland dad fara badan oo shacab ayaa kusoo barakacay, meelo fara badanna ka imaaday. Marka wuxuu dhahay waa inaan dadkaas aan u kacnaa una istaagnaa. Laakiin wuxuu dhahay anaga dowladnimada Soomaaliya kama soo horjeedno, haatanba waxaa waaye waa la shaqeyn doonaa dhinac walbaba, waxaa waaye diyaar aan unahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhan walba waa la shaqeyn doonaa. 20-ka sano lasoo dhaafana Puntland waxay ka qayb qaadanaysay in dowladnimada Soomaaliya ay hore u socoto. Wuxuuna dhahay Xamse Barre hadda wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD, isagoona loo magacaabay muddo saaxiibana ay 20 sano ka badan ay Xasan Maxamuud ahaayeen. Wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana soo dhaweyneynaa, waxba dhibaatana kama qaban.
Waxaa la sheegahaya, warar ayaa waxay sheegahayaan maamul goboleedka Puntland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa 2 sano isla soo halgamahayay, dagaal la kula jiray madaxweyne hore Soomaaliya ee ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in hadda guushii ugu dambeysay ee uu Deni ku guul daraysay inuu dalka hogaamada ugu sarreeya ama ra-iisul wasaare madaxweyne uu ka qabto, in uu labadooda midmadow soo kala dhexgalay, halkaasoo la sheegahaya inuu leeyahay ballantii ayuu iga baxay ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan. Taas iyadu maxaa ka jira? Ma
Wallahi horta mahado, mar haddii laisla soo halgamay oo wax badan lasoo wada suurageliyey, hadda waxaa laisku haystaa qaabka marka hore dadka waxa isku darsaday, haddana marka dambe waxaa isku dagaalan waxay isku darsadeen. Marka hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo in meesha laga saaray ay ku heshiiyeen, markii dambena meesha way ka saareen. Laakiin ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu ka cabanayay Saciid Cabdullaahi Deni Oo ku guuleystay baarlamaankii ku-xigeenadii Puntland ay ka heshay meeshaas Sacdiyo gabadha la yiraahdo iyo meelo kale oo xogeeyo fara badan iyo waxyaabo badan ay heleen oo marka hore oo ka cabanay Iyo Timacaddo asagana ku-xigeenka noqday asagana dhanka kale.
Iyo Timcade.
Marka wuxuu dhahay halkaas iskuma toosin, aad aan uga xunnahay. Marka asagana markiisa dibir ayaa ku dhiftay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayuu gacanta ku dhigay. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Axmedoobe kumausan qanacsanayn Xamse Cabdi Barre in laga dhigay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah jegadiisa ayaa waxay geli doontaa baxar. Marka taas naftigeeda waa la isku khilaafi karaa. Puntland iyo Jubbaland hadda inay isku dhinac socdaan umalay maayo, Mahadow.
Xogayaha ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya James Swan asagu wuxuu sheegay in uu dowladda Soomaaliya cusub uu taageero la garab taagan yahay. Asagu muxuu ka dhahay ninkaas?
Horta James Swan wuxuu soo hadal qaaday isheeg in maxaa la dhahaa 1-da Luulyo inuu hambalyeynayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba. Wuxuuna dhahay 1-da Luulyo waa maalin ay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba ay leeyihiin, waa maalin ay ilaashadaan, waa maalin madax banaanida iyo xornimadooda ay qadariyaan. Anagana wuxuu dhahay waa ugu direynaa hambalyada, laakiin wuxuu dhahay waxaan la shaqeyn doonaa shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan haddaan nahay Qaramada Midoobey inaan kor u qaadno dhaqaalaha iyo wax walba ay noqotoba, inaan sare u qaadno oo aan la shaqeyno dowladnimada Soomaaliya ayaan diyaar u nahay. Ka ergey ahaan iyo ka xafiis ahaanba Qaramada Midoobey waxay diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya wax walba u baahatay ay ka caawiso, wixii dhibaato oo jirana ay kala qayb qaadato, Mahadow.
Okay, Cabdiow, dowladda Soomaaliya ee maalmihii ay ku jirtay kaabiinka ee ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa dhaqaalihii beesha caalamka ay ka helaysay in la joojiyey. Haddana waxaa la magacaabay ra'iisul wasaarihii, waa la magacaabay madaxweyne, dowladdu way dhisan tahay. Dhaqaalihii ma la bilaabay mise waa la bilaabi doonaa mise sidii ku maqan yahayba?
Hadda weli dhaqaale ilaa hadda, Mahado, lama bilaabin, laakiin waxaa loo ballan qaaday hadda xukuumadda waa la dhisay, wasiirada marka lagu dhawaaqo in dowladda loo ballan qaaday maalgashigii iyo waxyaabihii loo baahnaa dhammaanta in loo ballan qaaday, lacagihiina lasoo celin doono. Marka ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigi doonaan, waxba dhibaataa male, Mahadow. Dowladnimada Soomaaliyana hadda hore ayay u soconaysaa, wixii dhaqaale iyo wixii ka xirnaa dhanna waa loo soo fasixi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leenahay hadda Soomaaliya guul ayay ku socotaa, waxyaabo badan oo dhibaato badan way kasoo gudubtay, mar marka dambeysana way sii horumareysay, hadday noqon lahayd xagga ciidamada, xagga amniga, xagga dowladnimada. Marba marka dambe Soomaaliya kor ayay usoo kicisay. Haddana waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu joogana waxbay soo qabteen iyo Xasan Cali Kheyre, haddana intii oo kale iyo kasii badana waxaa looga fadhiyaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladnimada Soomaaliya kor usoo qaadaan. Mahadow, waxba isheeg hadda dhibaato laguma qabo.
Okay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay wasiirada uu soo dhisayo inuu afar wasiir oo cusub uu ku dari doono wasiirada hadda oo uu kusoo kordhin doono. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu sheegay inuu la shaqeyn doono ra'iisul wasaare cusub iyo madaxweynaha dalka. Ma is dhihi karnaa Puntland waxaa lagu qanciyay in wasiiradan cusub la siin doono iyadoo halkaasoo maanta yuu Deni ku dhahay waana la shaqeyn?
Horta Mahada, waa mahadsanta. Horta Deni waa lala hadlay oo hoos ayaa laiskula hadlay. Marka inuu barasharka dowladnimada Soomaaliya ka daayo, asagana wixii karaankooda ay ka geysan doonaan, hadday wasiir noqon lahayd, hadday waxyaabo kale noqon lahayd, in dowladda ay kala qayb qaadan lahaayeen ayaa looga baahan yahay. Marka waxaa la dhahay ballanqaad wuu jiraa, waxyaabo gooni hoos iskula hadleen wuu jiraa. Marka afar wasiir haddii lagu daro 26-kii wasiir oo lagu daray afar, 60 waxay noqonaysaa 30 wasiir, lagu daray 30 ku-xigeen, ilaa iyo 60 wasiir ayay gaaraysaa macal ku-xigeenadooda. Marka dowladda Soomaaliya mar marka dambeyso dhaqaalihii asagoo iska yar, haddana miisaaniyadda ayaa kor u kacda laleeyahay oo wixii baxaya qarashaadku ay soo bateen. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni hadda ballanqaad ayuu haystaa, sababta maalin dhaweeto gafuurtaag fara badan ayaa ka muuqday hadda, laakiin nin soo dabcay oo dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeya diyaar u ah ayuu egyahay. Marka waxaan u malayn doonaa, Mahadow, inaysa dhibaatada dhammaan doonto, Saciid Cabdullaahi Denina oo la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya. Muddo fara badan oo dhibaato lagu soo jirayna iyo isqaboobsi iyo kambeyn iyo wax walba lagu soo jirayna waa laga soo gudbay. Haddana dowladnimada Soomaaliya meel fiican ayay ku socotaa. Wasiirada faraha badan oo la magacaabayana waxaa ka fiicnaa wasiiro yar oo quality leh oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyo oo aan wax dhibaato ayn wadanka ayna ku keenin. Marka waxaan rajeynaa, Mahadow, inay Soomaaliya isfahmi doonto, maamul goboleed iyo dowladdaba intaba inay isfahmi doonaan, meel wanaagsan ay ku dhammaan doonto.
Okay, kuwaasi waxaa qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo uu faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi oo badanaabaa noo falanqeeya wararka dhinaca Soomaaliya naga imaada. Ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.